Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Qaramada Midoobay oo ku dhawaaqday warkii ugu naxdinta badnaa. In ka badan 4000 oo qof ayaa lagu dilay Ukraine. Waa in wax laga qabtaa oo si degdeg ah loo joojiyaa dhammaynta dadka shacabka ah. War ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaan faaqidaad ku sameyn doonaa saaxiibayaal. In ka badan 4000 oo qof oo rayid ah ayaa lagu dilay Ukraine tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka 24-kii Febraayo. Inkasta oo tirada dhabta ah ay u badan tahay inay aad uga badan tahay intaani, xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ee OCHA ayaa sidaasi yidhi. Wadar ahaan 4031 qof ayaa la dilay oo ay ku jiraan ku dhowaad 200 oo carruur ah, sida ay sheegtay hay'adda OHCHR oo tobanaan kormeerayaal ku leh dalkaasi. Inta badan waxaa lagu dilay hub walxaha qarxa leh oo saameyn ballaaran ku yeeshay sida madaafiicda culculus ama duqeymaha cirka. Ma aysan eedeen eedda dhimashada ah ama qof gooni ma aysan saarin, balse waxay leeyihiin cid walba mas'uul ka ah waa labada dhinac ee Moscow waa ay beenisay in ay bartilmaameysatay dad rayid ah, waxayna duulaankeeda ku tilmaamtay howlgal militari oo gaar ah oo hubka looga dhigayo Ukraine oo laga diiday loogana takhalusayo waxa ay sheegtay wadaniyiinta ka soo horjeeda Ruushka oo ay reer galbeedku hurinayaan. Ukraine iyo xulafadeeda ayaa sheegay in kuwan ay yihiin sheegashooyin aan asal iyo raad lahayn toona, waxaana Ruushku uu ku marmarsiyoonayaa inay jiraan duulaano buuxa oo ay iyagu qaadeen, laakiin dadku aan waxba ku dhibaateynin. Warbixinta ay soo saartay Jimcihii xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in inta badan khasaaraha rayidka ee la diiwaan geliyey ay ka dhasheen adeegsiga hubka qarxa oo saameyn ballaaran leh oo ay ku jiraan duqeymaha madaafiicda culus iyo hababka gantaalada badan iyo gantaalada cirka ah oo dhanka weerarada kaga imaanayay. Waxay intaasi ku dartay OHCR waxa ay aaminsan tahay in ay tirooyinka dhabta ahi ay aad u badan yihiin, maadaama xogta laga helay meelaha qaarkood oo colaaddu xoog uga socotay ay muujinayaan in dadku ay si arxan darro ah u dhinteen. Warbixino badan ayaa weli la sugayaa bay leeyihiin, kuwaas oo caddeyn wata. Dhanka kale, Mareykanku waxa uu iibinayaa istankar badan, si buuxda ayuuna markan keedka ugu noqonayaa si loogu diro dowladda Ukraine oo codsatay inay hesho difaacayaal culculus si Ukraine looga difaaco waddanka Ruushka inuu qabsado. Militariga Mareykanka ayaa saxiixay qandaraas ku kacaya $687 milyan oo ah gantaalada liidka farshaxanka ah ee Stingerka loo yaqaano, taas oo si buuxda kaydka Mareykanka loo diray Ukraine, sida ila wareedyo ay u sheegeen wakaaladda wararka Reuters. Warbixin gaar oo laga diyaariyey waxaa lagu muujiyey in Mareykanku markan uu diyaarinayo qorshayaal uu si toos ah ugu bareerayo in hubkaasi culus uu geeyo Ukraine. Qandaraaskan wadar ahaan 1468 Stinger ayaa la bixiyey Arbacadii, sida ku cad dukumiintiyada dib u eegista wakaaladda wararku ay heshay. Ma jiraan waqti loo qabtay dhammaystirka shaqada, laakiin waxaa la qiyaasayaa in keenistan ay qaadan karto ilaa iyo 30 bilood, taas oo ka dhigan in waqti dheer ay u baahan tahay. Gantaalada Stingerka ee garabka laga rido ee ay sameysay Raytheon Technologies ayaa si aada loogu dalbaday Ukraine, sida lagu sheegay warbixinta, halkaas oo ay ku guuleysteen inay joojiyaan weerarada cirka ee Ruushka. Pentagon-ka Mareykanka iyo Raytheon ayaa si degdeg ah ugu jawaabay codsiyo ka yimi wakaaladda wararka Reuters, iyaga oo ka bixiyay faallooyin, waxaana ay sheegeen in durbaba ay bilaabato howsha loona baahan yahay in la badbaadiyo Ukraine. Ciidamada Mareykanka ayaa diiday isticmaalka saadka Stingerka. Hadda waa hub fudud oo ay iyagu si iskiisa loo geyn karo si looga difaaco diyaaradaha qumaatiga u kaca, diyaaradaha helikobtarada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, xitaa gantaalada Krakenka loo yaqaano. Balse Mareykanku wuxuu u baahan yahay in uu gacanta ku hayo sahaydiisa inta uu gacanta ku hayn karo, wuxuuna horumarinayaa jiilka soo socdo ee nidaamka difaaca hawada ee la qaadan karo oo ay cadowga isaga dhicin karaan. Horumarka ayaa yimid uun iyada oo maamulka madaxweyne Joe Biden iyo xafiiskiisa Ukraine ay siinayaan hub casri ah oo ay sii kordhinayso oo kala duwan si ay ula dagaalamaan ciidamada oo soo duulay.
Kuwa waa Ruushka oo ay ku jiraan hubka riddada dheer sida kuwa hawlgalka ah ee loo yaqaano M777. 11-kii Maajo, aqalka Mareykanka waxa uu meelmariyay 40 bilyan oo xirmo gargaar ah oo loogu talagalay Ukraine, oo ay ku jirto 8.7 bilyan si loogu buuxiyo ama loogu dhammaystiro kaydka hubka ee Mareykanka ee loo dirayo waddanka Ukraine. Sharcigu waxa uu sidoo kale u oggolaanayaa maamulka Biden in 11 bilyan oo dheeri ah la siiyo si loogu wareejiyo adeegyada hubka kaydka Mareykanka si loogu jawaabo xaaladda degdega ah iyada oo aan loo baahnayn oggolaanshaha Koongareeska. Khadka wax soo saarka Stinger-ka ayaa la xiray Diseembar 2020. Pentagon-ka ayaa sidaasi leh bishii Luulyo 2021. Raytheon waxa uu ku guuleystay qandaraas si uu u soo saaro Stinger badan, laakiin waa inta badan dowladaha caalamiga ah sida ay u qabaan ciidanka Mareykanka ayay isaga difaacaan oo ay u diyaarsadaan. Caqabadaha lagu buuxinayo kaydka Mareykanka ayaa waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinka la xiriira kor u qaadista wax soo saarka, cagajiidka Mareykanka uu ku doonayo in uu u jiheeyo awoodda wax soo saarka ee qiimaha leh ee tiknoolajiyadda tobannaan sano jir ah ama tobannaan sano ayay jirtaa markan, iyadoo cabsida ka jirta shirkadahan difaaca in ay iyagu dhigooda ay hub casriya soo saaraan ay tahay in dagaalka Ukraine ay geeyaan, taas oo ay ka dhici karto musiibo, sida lagu sheegay wareysiyo lala yeeshay saraakiisha Mareykanka iyo shirkadaha difaaca. 6-dii Maajo, madaxa iibsashada hubka ee Pentagon-ka ee Mareykanka, Bill Lebnet, ayaa sheegay in uu damacsanaa inuu saxiixo heshiiska waa damaanad qaadka ee dhammaadka May iyo in ujeedadu tahay in la beddelo gantaalada Stinger-ka ee loo diray Ukraine mid ka mid ah. Madaxa fulinta ee Raytheon Sergio Hayes ayaa sheegay falanqeeyayaasha intii lagu jiray wicitaanka shirweynaha Abriil 26-keeda in Pentagon-ka uu si amar u bixinayo Stinger-ka 18 sano gudahood, laakiin ay amartay qaybo aanu dalal badan loogu kordhin karin sahaydeeda. Qaar ka mid ah dalalka ayaa doonaya in si toos ay u helaan. Ciidanku waxay sidoo kale dhexda ugu jiraan qorshe nolosha adeega ah ee qaar ka mid ah Stinger-kooda, kuwa oo noqon lahaa inay duugoobaan 2023 lana casriyeeyo 2030. Xarunta Stinger-ka waxay ku taallaa gobolka Arizona ee Mareykanka, waxaana uu Mareykanku isku dayayaa in durbaba uu caawiyo ciidamada Ukraine. Dhanka kale, sharciyaqaanada Ruushka ayaa ku baaqay in ciidamada laga saaro qaybo ka mid ah waddanka Ukraine. Wakaaladda wararka ee AP ayaa ku waramaysa in ku-xigeenka xisbiga shuuciga ah iyo xisbiga talada ka soo horjeeda ee sharci dejinta ee bariga fog waxa uu Ruushka ugu baaqay ama Ruushka ugu baaqay ama uu ka dalbaday in la joojiyo dagaalka Ukraine iyo in laga saaro ciidamada qalabka sida. Waxaan fahansanahay in haddii waddankeenu uusan joojin howlgalka militariga oo aanu haysan doonin agoon badanna ay la arki doono, waddankeenana uu baabi'i doono waa haddii aan la badbaadin, ayuu yidhi mar kale, isaga oo sheegay in golaha sharci dejinta ee gobolka looga baahan yahay in durbaba ay qaataan arrin degdeg ah. Ruushka ayaa ku tilmaamay dagaalkan howlgal ciidan oo gaar ah, isaga oo aanu cidna kala tashan. Faallooyinka uu jeediyey oo uu kala hadlay madaxweyne Vladimir Putin ayaa lagu muujiyey muuqaal la soo geliyey kanaalka Telegramka asal ahaan ee kasoo jeeda gobolka, waxaana uu ku yidhi in loo baahan yahay in si degdega ciidamada Ruushka looga saaro Ukraine, waana jawaab aanu hadda loo baahnayn ayay leeyihiin dhinacyada isaga kasoo horjeeda. Dhanka kale, ciidamada Mareykanka ayaa xaqiijiyey in Stinger badan ay ugu caawinayaan dowladda waddanka Ukraine si awood ay u helaan. Ukraine ilaa iyo hadda wax wara kama aysan soo saarin, si la mid ah Ruushka ayaa ka aamusan. Madaxweyne Putin waxa uu leeyahay waxa uu ku guuleystay ujeedadiisa iyo sidoo kale qorshihiisa. Afhayeenka Pentagon-ka Mareykanka John Kirby ayaa sheegay in Putin uu gaaray eber ama zero, ujeedadiisuna Ukraine ay tahay in uu dadku laayo, inkastoo uu sii xoogeystay dagaalka ka socda bariga waddanka Ukraine. Qiimeyntaadu waa in Ruushku ay sii wadaan oo ay sameeyaan xoogaa horumar ah dhanka Donbas. Ma aha wax weyn, ma aha wax buuran, waxna sii jiraya ma aha. Waxay wajahayaan oo ay sii wadi doonaan inay la kulmaan iska caabin adag oo ay Ukraine ku sameyso, Kirby ayaa u sheegay suxufiyiinta intii lagu guda jiray shirkiisa jaraa'id.
Waxa aanu ku dhownahay 100 maalmood tan iyo markii Master Putin uu si toos ah u gaaray natiijadiisii ugu hooseeyay istaraatiijiyadda dagaalka, ayuu yidhi. Mar kale waxa uu ku baaqay in si degdeg ah wax looga qabto, waxaana uu ku yeerayaa ama uu leeyahay dunidu waa inay u diyaar garowdaa in Putin ay meel saarto oo ay iska dhiciso oo ay kasoo horjeesato. Haddii aan Putin la iska dhicin, waxa uu wajahayaa dunida oo dhan ayuuna weerarayaa, waana cabsi kale oo hor leh oo ku aadan in arrinkaasi saameyn togan ay ku yeelato dhinacyada isaga kasoo horjeedo. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamij wareedkeenna. Wixii aragti oo aad qabto waxaad noogu reebi kartaa qaybta hoose ee barnaamij wareedkeenna. Haddaba muuqaalkeena like saar oo share gareey, sidoo kale janaalkeena subscribe dheh oo gambalaalka furo. Tan iyo qaybta kale ee barnaamijkeena intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.